Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo maalinka koowaad ee shirkeenna horumarinta daahfurnaanta iyo dowlad wanaagga. Shirkan oo laba heer leh ayaan qorshaynay maalinka koowaad inuu noqdo mid is-xog waraysi hay-adaha dowladda iyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, sidii aan ugu shaqayn lahayn adkaynta hannaanka dowlad wanaagga dalka. Haddaba, intaanan u gudagelin dulucda iyo fariinta kooban ee aan maanta idiin sido, waxaan jeclahay inaan si guud idin dul maro xaaladda xafiiska hantidhowrka uu ku shaqaynayay ee sannadihii lasoo dhaafay. Sida aad ka warqabtaan, xafiiska waa xafiis ka mid ah hay-adaha dowladda, xafiisyada madax bannaan ee xilligii waddanku dhibaatadu galay, burburka dowladnimada uu qayb ka ahaa, isagana isagoo ku shaqaynaya xaalado adag. Meelihii uu xafiisku ka liitay waxaa ka mid ahaa sharciga aynu hadda ku shaqayno oo ah sharci duug ah oo aan weli la jaan qaadi karin hay-adaha hannaanka hantidhowrista adduunka caalamiga ah, kaabayaasha shaqada oo aan jirin 4 sano, 5 sano ka hor, miisaaniyad yari iyo tayada shaqaalaha oo hooseysay waxay ka mid ahaayeen caqabadihii aynu la kulannay. Ku dhowaad 4 sano ka hor ayaan waxaan bilownay inaan samaysano qorshe istaraatiijiyad xafiiska u gaar ah, kii ugu horreeyey 2017 ilaa 2020, kaasi oon isku daynay inaan wax kaga qabanno caqabadahaas jiray. Waxyaabihii aan xoogga saarnay ayaa ka mid ahaa qorshihii aynu dejinnay dhisidda iyo kobcinta tayada shaqaalaha, soo saarista warbixinno baaris tayo leh oo la jaan qaadi kara hannaanka caalamiga ah, horumarinta kaabayaasha shaqada iyo tiknolojiyada si loo gaaro hufnaan shaqada dhankeeda ah, iyo dib u habaynta sharciga xafiiska. Mas-uuliyiinta sharafta leh, waxaan ku kalsoonahay maanta in xafiisku hantidhowrka guud uu gaaray heer gaarsiisan hannaanka casriga ah ee ay ku shaqeeyaan xafiisyada hantidhowrista sare ee caalamiga. Waxaan sidoo kale qirayaa in dhammaan hay-adaha kale ee dowladda ay ayaguna taariikh ahaan soo mareen marxalada noocaas ah oo ka soo bilowday yacni dhibaatooyinka jiray, guulana ay xaqiijiyeen dhankooda. Sidoo kale, qaybaha aan xoogga saarnay waxaa ka mid ahaa in la wanaajiyo, sarena loo qaado xiriirka ina laga dhexeeya bahwadaagteenna oo aad idinku kow ka tihiin maanta. Shirkani wuxuu qayb ka yahay dadaaladaas, innaga oo rajaynayna in halkani maanta aad ka heli doontaan macluumaad muhiim ah, sidoo kalena aad idinkana noo soo bandhigi doontaan aragtiyadiina saliimka ah. Marka laga hadlayo dowlad wanaagga, isla xisaabtanka iyo mas-uuliyadda waa laba arrin oo aan kala harin. Dhammaanteen waxaan u shaqaynaa ummadda, waajibna waxaa inagu saaran inaan xisaab celin ka celinno hantidii na lagu aaminay. Waa xiriirka mas-uuliyadeed ee kadib markaas ka dhasha waajibaadka qaran midka abuuraya wada shaqaynta inaga dhexaysa annaga iyo idinka. Waxaan garwaaqsanahay in xiriirkaas inoo dhexeeyo uu mararka qaarkood noqon karo mid dareen ahaan u muuqda xasaasi. Ma sahlana markii hantidhowro baxo, uu u tago shaqaale, uu la xisaabtamo, uuna meeshaas qaladaad ka jira u sheego, sidaad la socotaan badankiinna. Waana tan maanta dulucda fariintayda furitaanka aan u tiirin doono. Mas-uuliyiinta sharafta leh, sawirka guud ee horyaalla eena horyaalla maanta waa samata bixinta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, innagoo dhisayna hay-adihii iyo kaabayaashii sahli lahaa xaqiijinta hiigsigaas. Halbeegga ugu dambeeya ee shaqada aanu qabanayno waa in si hufan aynu si hufan ugu wada shaqayno waajibaadka baahida ummaddeenna ay naga sugayaan inaan wax ugu qabanno. Haddaba, si taa loo gaaro, waa inaan u aragnaa hawsha baaxadda leh ee aynu hor taalo, haddii aynu nahay baare ama la baare, mid arrinta natiijadaas ka soo baxaysa ay tahay mid keliya: inaan si dhab ah u dhegaysano talooyinka iyo tallaabooyinkaad idinka inoo soo jeedisaan, idinkuna adkayno sidii aad u hagaajin lahaydeen maamul wanaagga. Sidoo kale adinkuna aad dhankeenna ka nuglaataan hirgelinta tallaabooyinka baarista saxda ah aynu idinla wadaagno.
Isku duubnidaas ayaynu ku xaqiijin karnaa dowlad wanaagga aynu hiigsanayno. Walaalayaal, gunaanadkii waxaan fariintayda ku gabagabaynayaa inaan si wada jir ah u xaqiijinno hadafyada soo socda. Tan koowaad, dhanka dowlad wanaagga, waa inaan xaqiijinnaa dhaqangelinta tiirarka udubdhexaad ku ah maamul wanaagga, oo ay ka mid yihiin hufnaanta, u hoggaansanaanta sharciga, isla xisaabtanka iyo siyaasadaha horumarineed oo lagu salaynayo baahiyaha dalka. Tan labaad, waa inaan sidoo kale ka shaqaynaa xoojinta iyo kor u qaadista tayada hay'adaha dowliga ah si ay shacabka ugu gaarsiiyaan adeegyada muhiimka u ah. Tan saddexaad, waa inaan xoojinnaa xiriirka ka dhexeeya hay'adaha dowladda si sare loogu qaado isweydaarsiga xogta, khibradda iyo muruqa. Tan afaraad, in si dhow loola shaqeeyo ururada bulshada rayidka ah si loo hubiyo in habka aynu u shaqayno, ay dowladdan u shaqayso, ay ka tarjumayso baahida dalka iyo dadka aynu u shaqayno. Mas'uuliyiinta sharafta leh, waxaan aaminsanahay in wada shaqaynteennu ay udubdhexaad u tahay dib u hanashada hannaanka dowliga iyo haykalkii ummadeed ee inaga lumay. Waxaa nagula xisaabtamaya malaayiin Soomaali ah oo baahi xooggan u qaba adeegyada kala duwan ee hay'adaha dowladda. Waxaan maanta inoo rajaynayaa dhammaanteena in shirkani uu si guula inoogu soo dhammaado haddii Ilaahay idmo. Waxaana ugu dambaynta idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkan waa inoo furan yahay.